Dagaalka sokeeye ka soconaya dalka Suudaan ayaa hadda waxa uu u soo fidayaa dhanka bariga, isagoo ku soo dhowaaday xuduudka Itoobiya, halkaasoo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada RSF iyo kooxda kale jaalka la'a ee SPLM-N. Maalintii shalay dowladda Suudaan Itoobiya waxay ku eedaysay in diyaaradahan duuliyuhu wadin ee iskood isku qarxiya oo laga soo duuliyay Itoobiya lagu weeraray gudaha Suudaan. RSF waxa taageera ay ka heshay dadka ku nool bariga iyo koonfurta dalka Suudaan, waxaana ay furaysaa aaggii saddexaad ee dagaalka oo ay ku wiiqayso ciidamada daacadda u ah hogaamiyaha maamulka fadhigiisu yahay magaalada dekedda ee Port Sudan, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan. Dagaalada ka bilaabmay deegaanada ku dhow xuduudka Itoobiya ee ku yaala bariga Suudaan ayaa la filayay bilihii ugu dambeeyey, kadib markii bishii January ee sanadkani wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay in RSF xeryo ay ku tababarata ay ku leedahay galbeedka dalka Itoobiya. Itoobiya waxay beenisay in kooxdaasi xerya ay ku leedahay dalkeeda. Dagaalka sokeeye Suudaan ayaa waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ku dhowdahay 180,000 oo qof, iyadoo ay ku barakaceen 13 milyan oo kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.